عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إثم من ظلم شيئا من الأرض. Aadaakani baabu bayaani ismi man, bal wuxuu u baabaysan yahay shakhsiga ama dee cid kaba badanba haba noqotee, waa cad alla ciddii dalama dulmiday shay-an shay min alardi dhulka kaba mida dulumta oo ama xoog ku qaatay, wuxuun kaga qaatay oo bikayri xaqin ku qaatay oo dulmiday, taas buu baabkeedii yahay. Waa dembiga uu leeyahay. Macnaha waa maxay uun? Waa dee dhulalkan dadka qaar ay kuba ibtilaysan yihiin, waddamada qaarkoodna la isku qabsado had iyo goore, bal ay maquula iska shuhrowday, dee ku qabso ku qadimaysideedaas wuxuubaad ka heliya iskaga qabso un, taas oo kale ay iskaga shuhrowday dee manaadiqda qaarkood. Bal taas dulmiga haba yaraada waxe meel aanu ruuxu lahayn oo cid kale ay leedahay uu dee qaato biqayri xaqin kuba qaato, taase dembiga weyne kaba dhalanaya ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala anahu qaal xadathanii dalxaة bnu Cabdillaahi ana Cabdالraxmaan bni Camr bni Sahli akhbarahu ana Saciid bna Zaydi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu. Bal sanadka kolley waa dad wada hiqaada uunoo dee xadiidkuna waa xadiidkaa saxiixa ah. Dalxat bnu Cabdilaahigana waa Dalxat bnu Cabdilaahi bni Cawf weeye. Markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa adeer ruma u ah, u adeera. Kolley Madiinana qaadi waa ka noqday, waana nin loo yaqaanay Dalxatu Nada, oo habeen kalena waan sooba taabanee niman Dalxayaa la odhanayo dhammaanba wada deeqsiya ahaa nin ka mida weeyaan, oo isaga waa kaa Dalxatu Nada la odhanayay. Bal ninkaasba weeye, waana nin faqiih ah oo qaadi baabu noqday si aan leenoo hiqa oo taabiciintii dhexe ah. Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac baa wax ka wariya. Waxaa ka dambeeya Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Sahl. Bal sharaxa hadal baa kuba sugan aan markiisa yar eegi doono. Ee Taqriib sa uu Xaafid ibnu Xajar oo shaarixa kitaabkani dhigtay, waa nin ansaaroo reer Madiine oo isna hiqo, ninkan horeba isku dabaqa yihiin. Bukhaari iyo Tirmidiyo ay wax ka wariyaan adugu bal marka ay kaba wariyaan, waa sida Taqriib ku sugan intaa weeye. Waa ansaar, waana taas ee bal kalaamka sharaxa ku sugan marka dambean yar eegi doonaan xadiidka guud ahaan yar qabanayno ama axaadiidta baabkaan israacinayaan. Wuxuu ihi Saciid ibnu Zayd, waana Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, oo waa dee axad alcashara almubashariina biljanne. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: man dalama ruuxa dulmiya min alardi dhulka xaggii shay-an wax. Tankiirtu taqliil bay faa'iideen, shaygaas ha yaraado ama ha badnaadee, wax adugu dhulkaba mida dulmiya. Dee axaadiidna taakaabay noogu soo socotaa. Tuwiqahu waxaa luqunta loo geliyaa shakhsiga waa intii uu dulmiyey oo dee min sabci aradiina waa toddoba dhul xaggeed kaba ahaatay. Macnaa waxa weeyaan qidcadii isaga dulmigiisu kuba dhacay iyo wixii ka hooseeyey oo dhan oo toddobadii dhul ah ayaa lasoo naqlinayaayoo isagiina quwo uu ku qaado iyo luquntiisu quwo ay ugu waasac noqoto Waa la yeelayaa si dee ruuxa guluul kale laba yimaadiyo khiyaamo kale, wixii uu xaday ama uu khiyaansaday isagoo dusha ku sita waxa weeyaan uu laba imanayay ayaa luqunta loo gelinayaa intii uu dulmayo, weliba maaha intii saree la arkayay uune, ilaa wixii ka hooseeya toddobada dhul ayaa luqunta loo gelinayaa. Bal waa xadiidka alfaadihiisii mid kaba mid ah. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Xuseyn waa ina Dakwan almucalim can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala xadathanii Muxamed bnu Ibraahiima ana Abaa Salamata xadatahu anahu kanat baynahu wa bayna unaasin khusuumatun. Oo Yaxya bnu Abi Kathiir maanta wuxuu xadiidka ka warinayaa Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Moxamed ibnu Ibraahim baa Abaasalame ama Abaasalame kaba warinaya. Marar badanna kitaabka waxaa ku sugan aynu sooba aragnay qeyb badan oo kaba midan ah Yaxya bnu Abi Kathiir oo Abusalame toos ugaba warinayay. Imaka waa sheekhiisii axaadiidiisa u badsaday, maanta halkanse waa sida ay u dhaxayso. Yaxya bnu Abi Kathiirna qolooyinkii bacda ahlilcilmi ay tadliiska ku sifeeyeen ama ku sheegeen buu kaba mid ahayo. Xaafid ba halkan wuxuu leeyahay tani waxay caddaynaysaa tadliiskiisu inuu aada u yaryahay, waayo hadduu dee tadliisinaya meelahan buu tadliisin lahaa, waana sheekhiisii axaadiidiisa u badsaday, waa kan waa sida soo geliyo, tadliiskiisu inuu yar bay tilmaamaysaa. Laakiin Yaxya bnu Abi Kathiir waa nin imaameen. Haddaba Abaasalama xadatahu Muxamed u waramo, wuxuu ugu waramay annahu kaanat baynahu, isaga dhexdiisa, waa isagan ah Abu Salama, waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfe, iyo wa bayna unaasin. Xadiidkii hore ninkii warinaya Dalxat bnu Cabdilaahi waa ilmaadeen rumay noqonayaan, oo kaasi hadduu Cabdulaahi ibnu Cawf ahaa aabihii, kana waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Labadan xadiid ee isku midkaana way inoo kala warinayaane, isaga iyo dad kale khusuumatun, wax muran baa u dhaxeeyey. Halkan inooguma sugna khusuumada nooceedu waxay ahayd, inooguma sugna, dadkuna inooguma sugna ciday ahaayeene, laakiin Muslim oo kale ayaa waxa ahaydba, waana sida xadiidkuba imanayeen, waa dad qowmkiisa kaba mida ayay khusuumatun fii ardin weye, dhul bay isku haysteen, isku qabsadeen, waa dad qowmkiisii weliba tolkii kaba mid ah. Fadakara licaaishata, Caaisha radia allahu canha ayuu u sheegay, Caaisha ayuu u sheegay, kolley xagga radaacna habaryar waa ugu ahayd. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha ku odhanaysa: yaa Abaa Salamata, Abaa Salamow, ijtanib ilarda, dhulka fara ka qaad, ka dheerow, macnaa ugaba tag waxaasoo khusuumo dhul ha gelinba, ijtanib ilarda, fa ina nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man dalama, ruuxa dulmiya, qayda shibrin, waa taaka in leeg, iska daa wax ka weyn, taaka in leeg cidna ma degto, cidna haddaanay wax kale socon laguma intifaaco, ee haba yaraada ha laftigaa horeba shay anna waa taa uu inoo keenaye, taaka qadarkeed ruuxa dulmiya oo min alardi, dhulka kaba mid ah, tuwiqahu, waa shakhsigaas waxaa luqunta loo sudhaa loo geliyaa, macnaa wixii uu dulmiyey weeyo, min sabci aradiina, toddoba dhul xaggeed kaba ahaaday. Axaadiistu way noo socotaa weli. Xadaanaa Muslim bnu Ibraahiima qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala xadaanaa Muuse bnu Cuqbata can Saalimin can abiihi radia allahu canhu. Markaa Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar baa aabihii Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya, oo xadiidkii hore Saciid ibnu Zayd buu ahaa xadiidkii, kii ku xigay xadiid Caaisha, kana waa xadiid Ibnu Cumar, mowduucoodna mid weeye. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man akhada, ruuxa qaata, min alardi, dhulka xaggii, shay-an, shay, waa haba yaraado waxaasi, taa kaba ha leekaadee, bikayri xaqihi, xaq la'aanti, waxaanu xaq u lahayn ayuu iska qaatay oo bikayri xaqin buu kuba qaatay, khusifa bihi, waa lala gooyaa, waa la khasfiyaa isagoo bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa sabci aradiina, ilaa toddoba dhul lagaba gaadhayo. Macnaa dhulka dee uu isagu waxa weeyaan ku murmay, bikayri xaqin qaatay, ayaa isagii lagu khasfinayaa, waa sii soconaya un ilaa uu halkii ugu hooseysay kaba gaadhayo. Hadalka inoo raacsani waa hadal kolley dee waxa weeyaan Bukhaari kalaamkii aan ahayne ciddii ka dambaysay ah, Waxa weeyaan cid ay noo soo noqonaysaa, laakiin Bukhaari hadalkii inoogu sugan yahay, laakiin xadiidka dee macnihiisan inooma kuma sugno oo dee macnahintan xadiidka. Bal markaa hadalkaa waan yar dib dhiganaynaaye, bal axaadiistii waxaan isu raaciyey mowduuc keliyay tahay. Halkii sanadkii hore haddaan dib ugu laabmo Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Sahl, sheekha waxaa iguba sugan, waxaan ka soo naqliyey kitaabkiisa Taqriib inuu yidhi Alansaari Almadani, waa nin ansaara oo reer Madiine ah. Sharaxana waxaa kuba sugan kolkol awowgii baa loo nisbeeya oo dee Cabdiraxmaan ibnu Sahlin baaba la yidhaa, ee imaamkii Misi Ansaari buu u nisbeeyey. Duruqda xadiidka wax dee ansaari inuu yahay tilmaamayana kumaan arag. Riwaaye Ibnu Isxaaq oo dee dib u soo sheegi doonana wuxuu leeyahay waxaa kuba sugan wax tilmaamaya inuu Quraysh yahay. Waa sharaxan kolley Tahdiibna waa siduu ku yidhaho, Tahdiibu Tahdiibna uu kuba yidhaaho. Markaasaa wuxuu yidhaahaa Waaqidi oo xaggan maqaasida marka dee xadiidka waaba ku daciif, aad buu ugu daciifiya, laakiin markay maqaazi iyo taa noqoto kolley xaggaa dee waxa weeyaan aqoontii dheeraa u lahaa ayaabay iska ictimaadsadaane. Wuxuu ku soo daray buu leeyahay xaradii aynu hore ooteenu soo maray, xarayo waqtiga dhacay xadiidkii Jaabire, dadkii lagu dilay Cabdulmalik ibni Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Sahl ibni Cabdishams, waa Quraysh markaas. Markaasuu leeyahay sheekhu, waxaan u malaynayaa Cabdimaligaas wa adunuhu walada haada, ninkan inankiisiinuyo, macnaha uu ninkani Quraysh yahay ee saamisi sheegay inaanu ahayn. Bal matalas haddii laisu wadageeyana Cabdiraxmaankani ama Quraysh ha noqda ama Ansaare, dee waxa weye xadiidkanunbuu Bukhaari kuba leeyahay. Bal waxaan filayaa Taqriib dee waxaad moodaa hadalkaa Mizi, walow hadda in Taqriib malaa Tahdiib adigu ka horeeyey, in hadalkaa Mizi ayaad moodeysay si wuxuu ahaayo intuu Ansaari yidhi ayuu soo arooriyey Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Sahl Alcaamir Alqurashi. Markaasuu yidhaha weliba xaraa lagu dilay, halkana ninka la dilay inuu inankiisa ayaa inooguma sugan, Taqriibbay taasi kuma sugantay xarre in lagu dilay. Markaasuu yidhaha laa acrifu lahu riwaayatan, tamyiiz buu laba yimaadaa ninkaa Quraysheed ee laba uu leeyahay xaraa lagu dilay, walow imaka halkan ay tahay inankiisaa lagu dilay, in waxa weeyaan riwaayo uu leeyahy ma garanayo. Taasi hadalka misey waafaqsantahay, laakiin hadalkan isagoo Daaraqudnina kaba soo noqonaya arrin dheero uu laba yimi, wuxuu raajax yeelayaa ninkan inuu Quraysh yahay, laakiin ama Quraysh ha noqda ama Ansaar, waa nin reer Madiine oo hiqo taabici dhexa ah oo xadiidkana kaa keliya ku leh, taas bay adigu tahay. Bal waxaan leenahay laakiin kutubta xaafidiya dee waa arrin baa jirta, ma Ansaari ama Quraysh, waa dee cilmigoodii daqiiqa ahun taasi. Xadiidkana bal umuuraha inooguba sugan waxaa kaba dee uu yahayba dhulku kollay dulmigiisu dulmi aad waxa weeyaan u weynayo, dembi aada u kabiira inuu yahay. Ruuxa wax yaroo dhul ana dulmiya, ama ha yaraada ama ha badnaadee, waciidkan way ku siman yihiin, khasfigan way ku siman yihiinoo waaba tan dee ama shibri xadiidka ay nooguba sugan tahay, kaa horena in shay anba inoogu suganoo weliba ay meel dambe kitaabka uu ku keeni doono shibrisba ay dhici doonto. Bal markaa haba yaraadee dulmiga dhulka la dulmiyo oo ruuxu waxaanu lahayn uu qaato biqayri xaqin ku qaato, waxa weeye taasi inay ciqaabtan aada u weyne kaba ratimayso, taas baa iyada inooguba sugan. Xadiidka hore Saciid ibnu Zaydna kolley sabab waa lahaa, Muslim iyo dee Bukhaari, Muslim iyana uu wariyey oo kale Imaam Nawawi Riyaadka baabka karaamaadka awliyada ayuu kuma soo dhiganaya xadiidka. Waxa ay ahaydna saxaabigan Saciid baa haweeney Arwo la odhanayay ayaa ashkatay, soo tii dhulkaygiibu wax kamida qaata, dhulkaygii ayuu wax kamida qaatay, oo saxaabiga axad alcashara xadiidkanna hayay. Markaas buu deeta xadiidkan ayuu isagu soo naqliyo uu yihi maanaha wax qaadanayo sheekhana markaa ama saxaabigaasna habaar baaba ka dhacay, Ilaahay uu aqbalay inuu Ilaahay iyada indha tiro, dhulkeeda ay sheeganaysana uu kuba dilo, dee halkii unbaanay kuba dhimatay, ceel kuba dhacday, waana indhabeshay, Arwana waa la odhanayay. Marka waxaana riwaayaadka qaarkood timi inay sheegatay waxay dafiiro yidhaahaan, dafiirada sharaxa idinkuba suganna waxay yidhahaan waa jidaar markaa si aanu daadku u soo gelin beerta afkeediiya laguba sameeyo, oo dee jidaar yaroy ku dhisi jireen oy mela biya kaga celiyaanoo ama ay ku moosaan. Kaas bay tidhi aniga xaggiisuu la maro, isaga kaygiibuu qaato, oo mar dambe oo daadiyimina waxaa la arkayba wixii intuu xaadhay jidaarkeedii soo baxay inaanu dee ubaba dhoweyn oo iyaduuna ay sheeganayso. Bal markaa waa xadiidku arrin uu leeyaho karaamada weyne ay kaba muuqatee saxaabiga Ilaahay subxaana watacaala kuba karaameeyey.
Taasi waa mid horta, waa dulmigiisu inuu aada iyo aada u wen yahay oo aanu yaryaraysi dhulka dulmigiisu lahayna, hadduu yar yahayna ciqaabtan ay ka dhalanayso. Arrinta kale bal xadiidka kuba suganna waxa weeyaan, dee Sheekh sharaxana uu idinkuba sugantahe, lafdigan duwiqahu kolley laba macnay kuba fasireen. Mid weeyaanoo waa iyadoo in lagu kalifo wixii uu dulmiyey inuu soo qaado, saa aan markaa hore ku soo laqbeeyey weeye quluulkaba ruuxii, waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wixii isagoo dusha ku sida oo inkastaba ha weynaade maalinta qiyaamaha uu imanayo. Macnaa waxaa lagu kalifayaa wixii uu dulmiyey waxa weeyaan inuu soo qaado oo uu halkii dadka lagu xisaabiye maxsharkii keeno. De markaa waxaa weyn awooddii uu ku qaadi lahaana waa la siin, waa la weyneyd. Hadduu madaxiisiiba ku soo qaado, welibana ay tahay ilaa sabca aradiin ay noqoto, wixii wuxuu noqonayaa luquntiisa dawqo, ama dushan uu ku sida dawq ha loogaba dhigo ama dawq xaqiiqiyaba haba noqoto, sida xadiidka Ibnu Cumar inooguma sugano, khasfi dhulka inta lala gooyo ayaa dhulkiibaa hareereynayo oo luquntiisiiba wuxuu noqonayaa bal dawqaas buu noqonayaayo. Labadan macno way ku fasireen naqlinta ama khasfigoodee xadiidka Ibnu Cumar. Kolleyna waa laba macne oo isuba imanaya, bal awjuh kaloo sharaxa idinkuba suganna way kuba sugan tahay oo waa eegan doontaan. Bal markaa xadiidka waa taxriimu dulmi horta iyo ciqaabtiisu ina weyn tahay. Dee dhulkuna qasbi waa gelaya, sida waxyaalahan la qaatee gacanta lagu dhigaaba, dee haddii uu ruuxii ciddii lahayd uga xoog batay, yaanu dhulku halkiisiiba kaba dhaqaaqinbe, qasbigii waa gelaya. Arrinta kale halkan culimada ay sheegaan waa tan Qur-aankaba dee toddoba wa min alardi mithlahuna inooguba sugan, in samooyinku hadday toddoba yihiin dhulkuna uu la mid yaho toddobadaas uu yahay mithlahunna. Xadiidkanna waxaa inooguba sugan ruuxii khasfiga naftiisa iyo ama naqlintii in toddobadii dhulba waa intii iyo wixii kuba toosnaay oo dhammi dawq ay u noqonayaan ama laguba khasfinayo. Taasna culimmadu waxay yidhaahaanba waxaa markaa xadiidka iyada inooguba sugan dee inay dee saa dhulalkuna ay kala hooseeyaan uun saa samooyinkuba ay u kala sarreeyaan waa mid. Jaanib kalena inaan wax u dhexeeyaa jirin ay isku dhegsan yihiin toddobadii dhul oo ay kala hooseeyaanuuna, laakiin ay iskuba dhegsan yihiinoo, waayo haddii fado iyo ama waxyaale ay uba dhexeeyaan sida dee markaa samooyinka lasoo naqliya ay uba dhexeeyaan oo kale, dee dhulkan uu dulmiyey mooye ka kale ine waa ka go-an yahay, waa ka faslisan yahay oo bal ciqaabtanimay timaadeenoo bal xadiidkay leeyihin taas wuu tilmaamaya. Ee siday barhkood yidhahaan toddobada dhul inay toddoba iqliimuun yihiin inaanay ahayn. Hadday toddoba iqliim yihiin dee inay intanunba uu ku tacalluq lahaa dulmigiisi, iqliim kale waxa ah kumuu tacalluqeenba. Bal taasi way nooguma sugan tahay. Arrinta kale bal aan ugu dambaysiinaya culimmada ee xadiidka ama umuurahay kaba qaateen kaba mid ah, kol haddii isagoo qidcadaa daahirkaa dulmiyey wixii ka hooseeyeyna dee lagu ciqaabayo, taasi markaa waxa ay macnaheedu too ay halkana lagaba qaadanaya ruux hadduu dhul leeyahay wixii ka hooseeyeyna dhulkaa uu leeyahay waa milkiyayaayoo hadduu dee ceel ka qoto iyo hadduu nafaq kaba qoto iyo hadduu wax kale kuba sameeyo, kol haddaanu cid kale oo dee la jaara ama ku dhow darar iyo dhib aanay ugaba imanayn oo dee dhibtaa la hor joogsado daraaddeed, wixii ku hooseeyey waa milkiyaya. Marka halkaa uu leeyahay haddee wax uga soo baxaan oo wax ka helo, wixii haddaanay dee noqonba waxa weeye dee wax luqado lagu tiriyo oo sida rikaaskiiyo umuurihii dee waa wuxuu isagu yeelanayo oo uu milkiyayo. Haddii bal markaa xaggii hoose la yidhi ilaa wixii isaga ka hooseeyey isagaa leh, cid kale oo markaa wax dee ama halkaa tidhaa waxbaan ka qodaya ama taasoo kale dee xaquma laho, isagunbaa xaqu leh. Hadduu taa yeeshayna wixii sare u bixiina wixii aan darar ka imanaynan, cid kale wax ku yeelaynan, cid kale dhibi ugaba imanayn, iyadna looma diidayo. Bal markaa taas waa umuuraha ay culimmadu xadiidkan waxyaalahan uu kulansaday ay kaba fahmeen, ay kaba qaateen, ay kala soo baxeen. Oo dee waa kan ruuxa ciqaabtiisi kumay koobnaan dabaqii sare ama intii sare, ilaa hoos bay u dhaadhacday, weliba meel aynaan ogeyn oo dee Ilaahay un ogyahay intay gaadhsiisan tahay bay gaadhayoo. Marka waa inuu dee ruuxan daahirka lahaa inta hoosena ay wixiisii bal isaga raacsanaa, milkigiisa raacsanaa, ama ha wada gaadho ha ka faa'iidaysan kara ama yaanu wada gaadhina ay mad noqonayso. Waa lafdiga markaa daahirkiisa waxyaalihii lagaba fahmayey ina kaba mida. Bal xadiidka sharaxiisa iyo umuuraha kalena waa eegan doontaan. Baabun may hadal baa ii dhammayn.
Wuxuu uhi qaala alfirabriyu, Firabri waa tilmiidkii Bukhaari, waliba kitaabkiisan aad iyo aad loogaba wariyey ee kumayaal iyo kumayaal ay kitaabkan kaba wariyeen. Firabri tilmiidkiisii weeye. Firabri baa wuxuu yihi qaala Abu Jacfar ibnu Abi Xaatimin, waa nin kaloo waraaqii Bukhaari ahaa, wuxuu qori jiray ee waraaqiisaba ahaa kaaba weeye, ayaa yidhi qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari naftiisii, Abu Cabdillaahi baa yidhi hada alxadiidu xadiidkani laysa bikhuraasaana, bilaadda Khuraasaan marka la eego, Khuraasaan fii kutubi ibni lmubaaraki, kutubta Ibnulmubaarak kuma sugnayn. Oo ujeeddadu waa maxay? Ibnumubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak waa sheekha labaad ee Bukhaari sheekhiisa u sheekhaba, waana imaamkii dee shahiirkaa yidhaaheen ba ijtamacat fiihi khasaa'ilu lkhayr. Bilaadiisna reer Marwo ayuu ahaa, oo isagu dee Marwo magaalada bilaada la odhanayay buu kaba imanayay. Kolley Marwana Khuraasaan bay kaba midayd, Khuraasaanna waa bilaad ballaadhnayd oo dee imika dal haw qaybsanaatee culimo aada u badanna kaba yimaadeen, oo bal matalan bilaaddii islaamka ahayd oo dee magaalooyinkeedana ay ugu weynayd Naysaabuur iyo Haraat iyo dee Marwo iyo bal Rayi iyo kuwaasi ay ugu waaweynaayeen. Kolley Naysaabuur iyo Rayi waxay ku yaalaan dee Eeraan bay kuba yaalaan, Haraat waa bilaada dee markaa Afghanistan oo kale, Marwana waaba Turkmenistan iyo dee waa bilaadaas oo dhan, oo waxay waraa nahri bilaada ay odhan jireen ka sokeeye o dhan ee dhinaca galbeed kaba xiga oo dhami waa Khuraasaan bayd. Haddaba wuxuu leeyahay imaamku xaggaasuu ahaa, halkaasaanuu rixladiisii iyo xajajkiisii badnaa iyo kaba iman jiray iyo jihaad markuu u soo baxaye, kutubtii uu lahaa xadiidkani kumuu sugnayn ee halkaa dee lagu hayo dadkuna ay kaba wariyeen. Xadiidku markaa dee xagguu kaba yimi. Amlaa calayhim, amlaa waa yeedhiyey xadiidkani, uu yeedhiyey Ibnulmubaarak calayhim wa cala annaas ama cala dalaba bilbasra, oo dee socdiyadiisii axaadiistiisu intaa kumay dhammayn. Waa ninkaa kumayaal sheekhna wax kaba wariyey. Bal markii la yidhi weligaa madaalib cilmiyunbaad ku jiraysaa oo wuxuunbaad qoraysaa layidhi, isagoo xagga kalena jihaad iyo dee taajirna oo ahaa, culimada wixiisa kuba nafaqayn jiray, haddana jihaadadiiyo thuquurtiina tegi jiray, xaggana ninkaas buu ahaaye, ayaa wuxuu lahaa, wuxuu yidhiba lacala alkalimata alatii kaanat tanfacunii lam aktubha bacd, waxaa laga yaabaa weli tii aan ku intifaacayay ee anfacaysay taa weli inaanan qorinba. Waa qoraalkiisii badnaa ayaaba layidhi miyaad wadi uunoo deetu yidhi waxaa laga yaabaaba weli kelimadii dee ibadbaadinaysaba ama i anfacaysan ku intifaacayay inaanan weli qorin. Haddaba dee xadiidkiisu wax ka badan buu ahaa, kutubtiisoo Basra ayuu xadiidkan kuba yeedhiyey, taas walow dadkii reer Khuraasaan barhkoodna xadiidka ay kaba wariyeen. Intaas waa inta inooguma suganoo waa faa'iido Firabri uu dee Abu Jacfar kaba soo wariyey. Baabun idaa adina hadduu fasaxuu idmo insaanun insaan liaakhara ku kale shay-an wax ayuu u idmay, oo shay ayuu u idmo, dee waa fii shayin jaasa way bannaantay. Macnaa kii xaqa lahaa ama waxa lahaa ayaa dee cid buu wuxu fasaxay oo uu idmay, dee haayo ruuxii taasi way u bannaanaanaysaayo wixii waa ku intifaaci karaayo, idankaasi shaygii buu bannaynayaa, waa wax bannaan. Xadiid aynu soo marriya xadiid kale, laba xadiid buu inoo keenayo, midna inoo horreeyey dee dambayn doonana kolley marar kale uu soo celin doono, midna imika inoogu horeyso. Wuxuu yihi markaa imaamku xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Jabalata kuna bilmadiinati. Aljabalata Jabalatu bnu Suxaym baa la yidhaha, waana nin reer Kuufa oo hiqa oo taabici dhexo, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Jabalatu bnu Suxaym weeye, ina Suxaym. Wuxuu yihi jabalahaasi kunaa waxaanu ahayn bilmadiinati, madiinaanu joognoonu kuba sugnayn, fii bacdi ahlilciraaqi, reer Ciraaq barhkood anoo dee ka mid ah ama jumladooda ka mid oo ku dhex jira ayaanu Madiine joognay. Isaguna dee waa tan aan leenahay waaba reer Kuufo, Ciraaq bay kaba yimaadeen. Fa asaabanaa waxaana asiibtay sanatun, abaar baana heshay, sanad baana asiibtay ama abaar. Fa kaana Ibnu Zubayri, waqtigana waa waqtigii Ibnu Zubayr kolley Xijaaz iyo Ciraaqba ka talinayay isagu intaan laga qaalib noqon. Fa kaana Ibnu Zubayri, ina Zubayr wuxuu aha yarsuqunaa mid nagu arsaaqa attamra, timiroo dee isagaa waaligii ahaa, isagaa amiirkii guud ahaa, dadkiina baahi baa kuba dhacday. Ee wixii uu hayeyba weeyaanoo timir baa loo keeni jiray dadka iyaguna Ciraaq kaba yimee Jabala kaba mid ahaa. Fa kaana bnu Cumara, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu aha radia allaahu canhuma, yamuru binaa midna soo mara, oo iyadoo cunto loo keenay oo waa waxii la hayeyba, dadkiina waa ay baahan yihiin, Timirtii bay cunayaan ayuuna soo mari jiro. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa wuu nahiyey can iliqraani, xidhiidhin la xidhiidhiyo ama la israaciyo laba xabadood iyo dee wixii kaba sii badan, taa uu nahiyey. Ilaa an yastaadina, waa halkani inuu ka fasax dalba arajulu ninku minkum idinka idinka midii khaa walaalkii mooye. Kolley xadiidka waa inoo soo celin doonaa, kalaam dambena waa inoo dambeeyaayoo ilaa an yastaadina ma Ibnu Cumar baa kalaamkii uu yaho intan iyo xadiidkii bay mudraj kuba tahay, mise xadiidka marfuucu la socdaayo riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan marfuuc, dee tanna waa Ibnu Cumar kalaamkii waa la yidhi. Ee bal taas weyn. Marka horta macnuu aliqraan dee waa san xadiidka riwaayaadkiisu inoogu yimaadeen, muxadisiintuna ay kuba dabdiso, waatay u badan yihiinba. Culimada luqada barhkoodna waxay leeyihiin aliqraan lafdigan oo aqrana may ee waxaa ka asalsan, ka fasiixsan ama kaba iyadoo thulathi lagaba dhigo qarano, markaa ay noqoto can ilqiraan oo qarano laba idhaaho, markaa qiraan ay noqoto halkan iqraan. Bal waxaan leenahay in san bay muxadisiintu kuba dabdiyaan, barhkoodna way soo naqliyeen, ba labada luqaba way soo naqliyeene imika waatan xadiidkana taasi noogu sugan tahay iqraanka. Iqraankuna halkan macnuhu waxa weeye dad baaba dee wax wada cunaya, wixii ruux milkigiisa maahay waa wax la siiyo, markaa nin kastaaba xaq buu ku yeeshay. Waa sida qoladan oo kale, timir baa loo keenay, iyagaa la siiyey oo dee amiirkii iyo haddii uu markaa waaligii baaba u keenay, iyagaa la siiyey. Markaa intoodan meesha wada fadhidee halkan dabaqan ay timirtani ku sugantahay ay hortaalla, mid kastaaba xaq buu u yeeshay. Marka xaqii kol haddii uu jirto mid kastaa leeyahay, haddii de ay dhacdo iyadoo dadkii kale xabad xabad ay qaadanayaan, ruuxani laba uu israaciyo ama saddex uu wada qaato ama laba uu wada qaato, maxaa meeshii imanaysa? Horta taasi hunguri weyni iyo sharah iyo taas way tilmaamaysaa, iyo nahanba way tilmaamaysaa, dee yar isagii ceebba kuba ah. Jaanib kalena dee waxa weeyaan wuxuu haddaanu wax aada u badan oo kolley ka badnaanaya aanu ahayn, wixiiba uu yahay waxaa iyagoo dadkaa baahan looba keenay intii uu xaqa u lahaa in ka siyaadsan oo dadkii kale xaqoodu kuba tacalluqay buu qaadanayaa. Marka taas baa dee nahyigu yahay. Haddii iyagu ciddii kale waxaan xaqa u lahayd ay u fasaxaan, waana tan uu tarjamada u dhigtay, oo u idmaan, dee laba iyo saddexba inuu qaato way u bannaanaanaysaa haddii dadkan ay ka dhexaysay wada lahaa ay waxa weeyaan ay wada lahaayeen ay u fasaxaan. Laakiin haddii aan loo fasixin, dee waxay noqonaysaa ina waxaan san isaguba xaq ugu yeeshay dadka kalena xaq ugu leeyihiinoo markaa wax ziyaado oo dadkii kale xaqoodiia inuu qaato maaha, waata loo diidayo. Shakhsiga lagama hadlayo maaliga ah. Adigu haddaad dee timirtaadii ay tahay ka hor taallo, haddaad mar keliya aad inta dee waxa weyaan kaf dhan qaadatad afka gelisa iyo haddaad xabad xabad u cunto, dee taasi waa waxaagii oo iyada taa lagama hadlayo. Ee waa dadka xaq mushtaraga. Waxaa la mida dee timirba maahe, dadkii kale dee la wada sooriyeeyey ee cunto loo wada keenay, mid kastaaba uu xaqiisa leeyahay. Cuntadna waxaaba dhici karta waqtiyada wax dadkii wada dharginaya inaanay ahaynba. Haddii ruux bal uu markaa ziyaado dee intii ay ka cunayeen in ka badan uu ka qaadanayo, isagoo isla bal dee malaa hore u dham adigu wuxuun ay is leedahay, dee nahyigana wuu shamlinayaa. Haddii laakiin ay u fasaxaan asxaabtii, dhibaata ma jirto, marka waa xaqoodii ka tanaasureen buu noqona. Markaa taas baa macnuu yahay. Ilaa an yastadina rajulu minkum akhaa. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Abu Cawaanata can ilacmashi can Abi Waailin can Abi Mascuudin. Abi Mascuud waa xadiidaynu halkii dee ku soo marray, halkii xirfooyinkii iyo mihnooyinka laxaamkii oo kale beec bilowyadiisii. Ana rajula nin min alansaari, Ansaar kaba midoo yuqaalu lahu Abuu Shucaybin, Abuu Shucayb kunyadiis adigu la yidhaaho, ayaa kaana lahu waxa u sugnaa ghulaamun addoon laxaamun hilible ah oo dee shaqadaa iyo taa yaqaanayba. Fa qaala lahu Abuu Shucaybin baa wuxuu ku yidhi, ghulaamkiisii buu ku odhanayaa: isnac lii, ii samee, dacaama khamsatin, shan cuntadood, macnaa waa cunto shan ruux ku filan ii samee oo ii diyaari. Cuntadii waa la karinaya, dee hilibkiina uu ku jiraya. Lacallii waxaa laga yaabaa oon mudnahay adcuu inaan u yeedho annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aan u yeedho, khamsa khamsatin xaaluu yahay shan mid kaba mid ah, shan mid ka mid ah, oo dee waa kan le cunto shan ku filan ii samee.
Shan waxa weeyaan ruuxoo rasuulkii Ilaahay ka mid yahay inaan u yeedho ayaan doonayaa. Khamsa khamsatinna markay sanoo kale laba cadadoo isku mida laysu idaafeeyo, macnaa waa waaxidan min khamsatin bay noqon, waa shan mid kaba mida. Haddii imika labada cadad ay kala badan yihiin oo ay noqoto imika khaamisa arbacatin, waa afar kii shanaynaya shan ku noqonayay noqon lahaydbe, laakiin khaamisa khamsatin iyo saadisa sitatin iyo wixii baabkaasaa isku mid ahaa, macnaa waa waaxidan min hada alcadad weeye isagoo ah. Wa absara, hadalkaasuu yidhi, walxaal absara uu arkay, oo macnaa hadalkaas buu ku yidhi ghulaamkiisii, walxaal absara uu arkay fii wajhi nabiyi sala allahu calayh wasalam aljuuca, macnaa rasuulka Ilahi buu wejigiisii ka dareemay gaajo ayuu kaba dareemay. Markaasuu ghulaamkiisii san ku yidhi, fadacaahu, rasuulka Ilaahi buu u yeedhay. Dee waa isagoo dee shan markaa fatabicahum, intii dee markii ay ku wada fadhiyeen weeye shantoodii, haddana waxaa soo raaco ka daba dee raacay oo rajulu nin lam yudca, kuwii loo yeedhay aan ahayn, macnaa nin lixaad oo aan isaga loo yeedhin ayaa markii uu arkay dee rasuulka Ilaah iyo saxaabadiisa la socoto meel tegaya ayuu isaguna raacay. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh muu odhan adiga laguma yeedhina iska noqo, naga hadh kumuu odhan, waa iska daayey. Dee talabaadna isagu cuntadan rasuulka Ilaahay kii lahaa maaha ee dadka xadidaya inta uu yeedhayo, laakiin uu daayay rasuulka Ilaah uu kaba aamusayo. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markay kadinkiigii gurigii soo gaadheen ayuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ina haadaa ninkani qad itabacanaa uuna soo raacay, ninkani uuna soo raacay ayuu yidhi. Ee ata'danu lahu, macnaa dee shantii ka mid maaha, waa dheer yahay. Ata'danu lahu, mau idmaysaa, mau fasaxaysaa inuu isaguna guriga soo galo cuntada nala cuno? Qaala Abuu Shucayb baa wuxuu yihi nacam, haa, waan u fasaxaya, ha soo galo. Markaa kolley xadiidka adcimana waa inoogu soo noqonaya, weliba maxalkiisii dee laguba sharxayay ayaa maxalkaasi uu yahay haddii aan la idhaaho, ama dee kitaabkaba waa ku suganyo, waa sii eegan kartaan, walow dee uu dambeeyo oo dee mujaladka 10aad iyo taqriiban haddaan adigu waxa weye ama sagaalaad dhammaadkii. Bal adcima in waxa ay tahay dee ruuxii haddii looba yeedho oo intii loo yeedhay cid aan ahayn ay kuba soo biirto, sidan rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyhna, iyagu dee ay hor joogsadaan oy markaa halkii ka celiyaan oo laguma yeedhina naga hadh yidhaahaan maaha, laakiin marka ay yimaadaan dee hadalkanay odhan karaanoo waxa idankii yeelanaya ama celin yeelanaya dee waa ruuxii dacaamka lahaa. In hadduu markii yidhaaha noqona dee waxay ahaan laydun inuu noqdo markaas oonu gelin. Rasuulka Ilaahina waa kasan yidhi. Arrinka kale meesha kuba suganee baabka uu inooguba baabaysnaana, ninkan baa lahaa oo maanta idankii yeelanaya waa kan fasaxay. Kol hadduu u fasaxay walow aanu marka horeba dacwada kuba jirin, imaka ruux loo yeedho kaluu noqdayoo way u bannaanaatay inuu wixii ka qayb galo oo cuno. Oo dee waa tarjamadu sii waata maxalkii ama maxalushaahidkii waa Daahir, ruuxii idan ama wax ku lahaa ee inuu wax ku lahaa hadduu ciddii kale uba fasaxo u idmo, ruuxaasi waa ku dhaqmayaa, dee waa idankaasi markaa wixiibuu u banaynayaa, way bannaanaanaysaa. Labada xadiidna macnuu Daahir buu yahay. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baabkiisii weeye uu yidhi wahuwa aladu lkhisaami. Kolley tafsiirna waa keeni doonaa. Ee imaka dee waa waxyaalihii dulmiga iyo madaalim baan kuba jirnaayo ay kaba imanaysay dulmiga iyo taasi waa doodahan iyo waxaa isku markaa taas baabay kaba ayay tahay. Wa huwa aladulkhisaami, kolleyna nin gaaray magacaabaan oo kutubta tafsiirta kuba sugan ay ka dhigaan aayaddu saba nusuul inay lahayde, laakiin sida xadiidka inoogu soo socota cumuumka lafdigun baan eegaynaa. Wa huwa isagu aladulkhisaami mid ay doodiisu adag tahay weeyo, dee kolba gees buu u kacayaa, kolba wax baadiluu ku dacweeyaayo, bal matalan markaa doodiisan uu doodaya iyo mukhaasamadiisu ay aad iyo aad u adag tahay. Marka lafdiga alad waa afcalu tafdiilo min alladad oo ah shidat lkhusuuma ayay tahay, ayay ladad tahay. Alkhisaamna waa masdarkii khaasamo weeyaanoo marka macnuhu wuxuu noqonayaa shadiid lkhusuuma weeyaanoo khisaam markaan mukhaasamo kaba dhigno ee jamcu khasmin oo sacbin sicaab sida looguma jamciyo aynaan kaba dhigin, jamac aynaan kaba dhigin, waxay noqonaysaa un dee isaga doodiisu ama mukhaasamadiisu miday aad iyo aad u adag tahay weeyaanoo dee xaqii kuma gaabsanayo, kuma joogsanayo, kolba dhinac ayuu kaba imanayaa.
Waa kaa doodaye murmaya si uu dee bal isaga tiisun ay u noqoto, ciddii uu la doodayana dooda uu kagaba qaalib noqdo, bal kaaba weeyo dee waana arrin madmuum oo waaba kan xadiidku. Xadaثna Abu Caasimin can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ina abqada arijaali, ragga ka loogu nacayb badan yahay, Ilaahay ugu nacab yahay, ilallahi, Ilaahay xaggii Rabbi ugu nacab yahay, waa raggii kollay dee dumarkii sifadaa ku sifoobayna la midun weeye. Alaladu waa ka isagu ay shadiidu ladad weeye ama shadiid ljidaalo, waa ka muranka iyo dooda badan. Alkhasimu waa kolley isla macnuun oo waxa weeye waa kaa isagu dee doodiisu ay adag tahay, ee bal waxa weeyaanuun isagii kolleyna ruuxa caynkaasi waa ruux baadil wax ku doonaya, baadil doonaya untiisa inay noqoto, ciddii la doodaysa inuu kaba qaalib noqdo, oo bal marka kaa khusuumadiisu ay badan tahay, dee sidii xaqa ahaydna kuma sugnaanayo, wixii xumaa iskama dhowrayo, hamigiisu wuxuu noqonaya in isagu inuu xujada helo ama dooda ruuxan kale kaba qaalib noqdo. Kacaynkaasi waa ka rag marka la eego Ilaahay uguba necab yahay, oo dee waa dami weyn iyo bal matalan tan waana waciid weyn oo dee taa usoo aroogtay kuwa arrintiisu ay tahayba inuu wax baadila ku doodo, had iyo goor arrintiisu ay noqoto jidaal iyo muran, ujeedadiisu ay noqoto ciddii kale ee laba doodaysaba inuu kaba qaalib noqdo, kolba dhinacu kacaya dhinac kagaba imanaya siduu xujadii iyo uga qaalib noqdo ama ugaba helo, kaasi xaalkiisu kaa weeye. Xadiidkuna kolley iyo baabku tafsiir ayuu ku keeni doonaa, halkaas baanu Xaafid Ibnu Xajar kuba sharxayaa Suurat Lbaqara. Baabu ismi man khaasama fii baadilin wahuwa yaclamu. Hadakani baabu ismi man waa shaksi khaasama dooday fii baadilin wax baadila kuba dooday, dembiga uu leeyahay, walxaal huwa yaclamu waxan inuu baadiliyo isagoo og, oo ruuxii ogaa waxan inaanu lahayn xaqu lahayn oo haddana doodaya siuu xaq aanu lahayn u qaato ama xaq lagu leeyay u duudsiiyo. Waa mid kii isagu bal matalan xataa waxaa soo gelaya dee muxaamigii ogaa ruuxan isaga dee waxa weeyaan uu u doodaya, waa muxaamigii uu u doodaya inuu waxan wixiisu uu baadil yahay, wax baadila doonayo ama wax lagu leeyo xaqa doonayo inuu iska duudsiiyo, ee taas intuu xoola kagaba qaatay isagii daafacaya u doodaya, isaguna kaas waa kanuu soo gelayaaba weeyaane. Oo xadiidka inoo soo socda waidaa khaasama fajarna dee taasuu noqonbe. Bal haddaba in ruuxaas dembiga uu mudanayo taas ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdi can Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan weeye, can ibni Shihaabin qaala anahu qaal: akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayr baa ii waramay. Saalixna hadda waa taabici, Ibnu Shihaab waa taabici, waa saddex taabici. Marka ana Zaynaba binta Umi Salamata, Zaynab bintu Umi Salama, dee waa hooyadeed, horaynu usoo aragnay gabadhana waa saxaabiyadu, waana rabiibatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waana ina Abi Salame. Zaynab bintu Umi Salama ayaa akhbaratu u warantay Curway u waramaysa, waxay ugu warantay ana ummahaa, hooyadeed Umma Salamata oo Umu Salama ah, radia allahu tacaala canha, zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haweeneydiisa ahayd, ayaa akhbarata u warantay inanteeda Zaynab bay u warantay can Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baanay uga warinaysaa ugaba warantay. Oo maxay tiri? Annahu rasuulkii Ilaahay samica wuxuu maqlay khusuumatan, dood iyo muran, dad doodaya, murmaya, ishaysta ayuu bibaabi xujratihi, gurigiisii iyo xujradiisii, dee Umusalamana waa guriga ay gelaysay, ayuu kadinkeed halkaa kadinkiisa kaba maqlay dad halkaa joogo ishaystaoo doodaya. Waxaa la rasuulka Ilaahay baabay u soo socdaanay isula yimaadeen si uu u kala saaro. Fakharaja ilayhim, uu u baxay, faqaala wuxuu ku yidhi: inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bashar, anaa wuxuun baaban ahay, bashar baan ahayoo dee waxa weeye marka la eego xagga waxa qarsoonee qeybka ogaanshihiisa, anigu bashar baanahay, basharna waxa Ilaahay ogeysiiye u mooye ma ogaado. Markaa waxa idin qarsoon ee ruuxa waxa weeyaan taas anigu war uma hayo weeyaanoo anigu bashar baan oo waa xagga ah inaanu waxa qeyba oo maqan inay bashar baa arrintiisa iyo dabeecadiisa iyo xaaladiisu taa tahaybe aanu ogeyn.
Oo imika labadan doodaya is haysta, kooda isagoo xaqa ku taagan iyo kooda baadilka ku taagan, dee daahirkii unbuu rasuulka Ilaahay raacaya, markhaatigay la yimaadaan iyo xujadoodunbuu raacayaaye. Laakiin haddii dee imika markhaati beenaalaba ay keenaan ama dhaar beena uu dhaarto ama xujo aan jirin iyo waxaan jirinba uu ruuxu waxaan isagu kuba doodayo, haddaan Ilaahay ogeysiin oonu daalacsiin si waxyaalaba u tusay, wuxuu ka ogaan karaa ma jirto. Marka anigu wuxun baabanahay bashar, markaa wixii xaqiiqo ah ee waaqic fii nafsi alamri ah dee ma ogaanayo. Wa inahu shaniya yaatiina, waxaa ii imanaya alkhasmu, kuwa doodaya. Iminka khasim taa hore alkhasim waxaan idhi waa ficilo, waa shadiid alkhusuuma aan kuba fasirnay ama kaa kathiir alkhusuuma. Halkan alkhasmu waxa weeyaan waa jamaco, macnaha waxa weeye oo waa dadkii dee khusuumtaa weeyaan, kuwaasaa ii imanayo ishaysta oo wax ku murmaya. Falacala bacdakum, waxaa laga yaabaana barhkiin, an yakuuna inuu noqdo ablaqa mid ka xeel dheer, ka fasaaxo badan weeye, ka baliiqsan min bacdin barhka kaleo. Barh baa dee marka la eego xagga ama hadalkarnimada iyo bal umuuraha xagga fasaaxada iyo balaaqada uu leeyahay, isagoo hadda baadil kuba socda ayuu wixiisii ka dhigayaa dee suuro xaq u yeelayaaboo hadalkiisaas loo qaadanaya iyo sida uu doodaya iyo hadalkarnimadan iyo fasaaxada uu leeyahay inuu isagu kii xaqa ku taagnaaba yahay taas oo barhkiin waxaa laga yaabaa inuu taa noqdo. Faaxsabu ama faaxsibu, dee labaduba waa tii ku bannaanayde, waxaan moodayaan u malaynayaa markaa marka la eego siduu dacwadiisii u soo hagaajistay iyo sida uu u doodayay iyo waxyaalaha uu laba yimi, annahu sadaqa inuu run sheegayoo fa aqdii lahu bidalika, markaas ayaan u xukumayaayo isagii wixii dee layskuba haystay baan taa uguba xukumaya. Marka arrinkaasi maxaa ka dhalan? Faman qadaytu lahu, ruuxan u xukumo, bixaqi muslimin, ruux muslima xaqii, fa inamaa hiya qidcatu min annaar. Xukumkaa anigu aan xukumay xalaal ugama dhigayso, xalaal ugama dhigaye, wuxun baaban u gooyey qidco naareed oo waxaan aan u xukumay waa naar uun ayuu ku noqonayaa. Falyaakhudha, ha qaato, aw liyatrukha, ha kaba tago. Adigu waa tahdiidtani dee, hadduu qaato inay waa qidco naareed, cadaab buu kuba gelayaa. Ee markaas ama ha qaato ama ha ka tago, wixii waxa weeye kolley aniga xukumkaygu xalaal ugama dhigayo wixii xaaraamta ahaa, xaq dad kalena isagay kuma yeelanayo xukum aan kuba u xukumay wey. Rasuulka Ilahi baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiidan waan arkaynaa sheekhu ay xaalaynaya meelo dambu kuba ay xaalaynaya dee kitaab alaxkaam oo kitaabkaba aakhiradiisa ah. Bal laakiin xadiidka ta inooguma sugani waxa weeye xukmu lqaadi, ruuxan qaadiga ah xukumkiisu wixii waaqica ah iyo xaqiiqadii ma bedelayo. Shay xaaraam ahaa ama maal ha noqoto ama dee haba noqoto abdaacdii iyo furuujtii waxaa haba noqotee, xalaal kama dhigayo. Taas xukmulxaakim. Kol hadduu isagu ijtihaado oo intii karaankiisii laba yimi oo si uu xaqa u arkay uguba muuqatay uu kuba xukumo, kol hadduu ijtihaadkiisuna ijtihaad toosan ahaa, isagana dembi ugama imanayo, kana xalaal uguma noqonayaanoo. Bal matalan hadduu dee ruux ruux kale ay isdacweynayaan oo xoolay isuba sheeganayaan, dhaar beenuu dhaartay ama markhaati beenuu laba yimi, dee waraaqahan iyo waxyaalahan laba samaysto dee musawara ayuu soo samaysto, bal isagii laba raacay, wixiina maba lahayn, isagii baa loo xukumay. Daahir ahaan ha la fuliyo oo dee markay noqoto xukumkii qaadigu markuu dhaco daahir ahaan wixii waa lagu wareejino, waa la fulinayaa, laakiin xalaal maaha, xaaraamtii bay kuba tahay. Waxaa la mid ah dee xaggii abdaacdii, khilaafka meesha jirana wax kama soo qaadna jaanibka abdaacdo. Haddii bal imika ruux uu dee markhaati beena laba soo oogo oo ninkani inuu naagtan furay ayay dee laba markhaati laba yimaado, waa furay, manaanu furinoo waxaasi kama jiraan. Qaadigiina isagoo dee toodii uu eegay bal matalan markaa inay furantahay uu xukumo, kii uu ogaay oo dhan xalaal uma noqonayso, oo halkii unbay tahay, dee mana furmayso waaqici iyo nafsul amarkii oo bal waxaan leenahay xukmulxaakim shay xalaal ah xaaraam kama dhigayo, shay xaaraam ahaana ma xalilayo. Waxa weeye laakiin daahir ahaan dee waa wax la raacayo kol haddii dariiqiisii iyo wadadiisii loo soo maray. Rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahy jaanibka anigu bashar baan kuba ahaye, ninkii dee xujadiisa fiicnayd iyo doodiisa iyo wuxuu laba yimi aan wax ugu xukumoona, laakiin waaqici tani ahayn, wixii xaaraamunbuu kuba yahay, ama ha qaato ama ha iskaba daayo. Marka ruuxa baadil uu ogya ku doodaya dee qadca naareed Ama wixii xataa taa uu ku helay ama uu ku duudsiiyey waa qidco naareedun. Taas baa xadiidka inoogu sugan. Baabun idaa khaasama fajara, waa fii dami man wey. Wuxuu baabaysan yahay tana waa ismiga iyo dembiga uu leeyahay man idaa khaasama, ruuxa marka uu doodo, fajara, xaqii ka leexanaya, xaqiibuu ka leexanaya, waxaan jirin buu sheegaya, markhaati beenuu la imanaya, dhaar beenuu ku dhaaranaya, waxaan jirin, waraaqo aan jirin buu soo samaysanayaayo. Kol hadduu doodo fajara, macnaa waa maala can ilxaq. Bal ismiga uu leeyahay, isna dembiga uu leeyahay ayuu baabkiisiiya. Xadaثna Bishr bnu Khaalidi qaal akhbarana Moxamed bnu Jacfari can Shucbata can Sulaymaan can Cabdillaahi bni Murata can Masruuqi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Bal sanadku kolley cid aan qabtaa ima muuqato. Bishr bnu Khaalid oo sheekhan Bukhaariyina waa nin adigu markii dambe Basro dego, hiqa ah baan leenahay, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaya. Kolleyna Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbaan wax ka warina, afarta kaloo Bukhaari iyo Muslim kaba mid yihiin waxbay kaba wariyaan. Taas Sulaymaankaa Shucbo ka dambeeyaana waa Sulaymaan ibnu Mihraan weeye, waa al Acmash taasba weeye. Markaa Sulaymaan iyo Cabdullaahi ibnu Mure iyo Masruuqna saddexduba waa saddex taabici oo isku wada xigo oo wax kala wada warinaya. Xadiidka sanadkiisa inoogu sugan, Cabdullaahi ibnu Camrin baa wuxuu ihi qaala can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala. Waa xadiid aynu hore ugu soo maray Kitaabuliimaan. Arbacun, afar khaslo, waa afar arrimood. Man kuna fiihi, ruuxay isaga laga helo, ay ku sugan yihiin ee lagaba helo, ku sifooba, kaana munaafiqan, kaasi munaafiq cad weeye, khaalisa, waa munaafiq buu noqonaya. Aw kaanat fiihi, amase hadday kuba sugnaato, dee waman kaanat unbaa laftii horeba, in ay khaslatun khaslo min arbacin, afartaa khaslo mid kaba midna ay ku sugan tahayna, kaanat fiihi, waxaa ku sugnaanaysa khaslatun khaslo min anifaaqa, shucbo iyo laan iyo khaslo nifaaqa ayaa isagii ku sugan oo isagii bal matalan laga helaya, xataa yadaca, ilaa uu khasladaa ka tegayo. Oo ruuxu hadduu afar dan arrimood wada kulansado laga wada helana waa munaafiq dhanba weeyo, dee nifaaqii waa ku kulmay, munaafiqan khaalisan buu noqonayaa. Nifaaqa nifaaqi camaligahaba culimadu ha kuba fasireenba. Bal waxa wey, laakiin afartaa mid ka mid a haddii laga helayana khaslo nifaaqa ku sugan. Dee ruux kastaaba markaa waxay tahay inuu dib isugu noqdo, bal khisaashan maxaa isaga laga helayaa? Haddii dee uu naftiisii waxa weeyaan aanu intaa midna kuma ogeyn, Ilaahay ugu xamdiyo, nifaaq buu beri kaba yahay. Laakiin hadduu intan inoo soo socoto wax ka mida ay ku sugan tahay, dee nifaaq baa ka mida, shucba nifaaqa kuba sugane. Bal dee waxa weeyaan ha ku dadaalo weeye si uu ugana toobad keeni lahaa, naftiisina waxa ugana nadiifin lahaa, bal taaba weye. Waana kuwan afartii oo idaa xadatha, hadduu waramo, kadaba, been buu sheegaa. Oo ruuxa markaa uu waramayu dadka u sheekaynayo been sheegaya, beentaasi waa khasla min annifaaq weeye, waa khaslo iyo shucbo nifaaq kaba mida. Idaa xadatha kadaba. Hadda xadatha maaha xadiidkii rasuulka Ilaahay buu sheegaya, iyo taasi arrinka way kaba weynto, waa taa aynu soo marray, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Waa beentii dadka hadalkiisii caadigaa markuu waramayo, cid u sheekaynaya ama taas ayaaba dee dad badanna way iska fudaydsadaano, way sahashadaane, been buu sheegaya, waa khaslo. Waidaa wacada, hadduu cid wax ugu ballan qaadana, cid buu wax ugu yaboohay, waxbuu yidhi waxaasaan ku siinaya ama waxaasaan kuu qabanaya ama taas, akhlafa, cahdiga wacdigaa ma oofinayo, waa khilaafayaayo. Ujeedadu wacdigii wixii uu ku ballan qaaday hadduu cid yidhaah wax ugu ballan qaado inuu u qabto, siiyo ama wuxuun, dee bal waxa weeyaan wacdigiibuu khilaafay oo isagii aanu oofin, kaasna waa khaslo nifaaq. Dee kolley haddii bal matalan sharax xadiidkana waa inoo horeysa, xadiid kaleo xadiid Abu Hureyre ihina waaba jirayo, aayatulmunaafiqi thalaat xadiidkiisii ahaayo, kuwan laba kaba mida ay kuba sugnaayeen. Bal waxa weeyaan waa inoo horeeyey isaguna. Bal waxa weeyaan haddii marka hore niyadiisu ayd aada oofisid oo taasi dhab ay kaba ahaydoo wuxuun ku yimaadaan oofin la'aantu, waxaa dhici karta in jaanibkaa looba cudurdaaro. Waa ruuxa dee caadadiisa ama arrintiisu ay tantayda wacada akhlaf, waa ballan qaadaya, laakiin waa kuma tala jiraba hadduu doono inuu oofiyo wixii ma oofinayo, isna waa khaslo nifaaq. Waidaa cahada, cid hadduu ballan la galo, wacdiga iyo cahdigu way kala duwan yihiinoo Wacdigu waa yaboohitaan aad wax u yaboohday ruuxooda, wax ugu ballanqaado oo tilaa xaasaan kuu samaynaya, xaasaan kuu qabanaya, sidaasaan yeelaya, bal markaasaan kuu imanaya, waan kuu imanaya. Iyaduba wacdi oo kale oo ruuxii kale sugayo oo kale markaas taasi. Amaa cahdigu waa mucaahado labadii dhinacoo heshiis baa la galay, cid buu heshiis la gelayaa, mucaahaduu la gelayaa, khadara isaguna waa burinaya cahdigii, ma oofinayo mucaahadadii. Waidaa khaasama, maxalushaahidku halkan weeye, waidaa khaasama hadduu doodo oo uu cid la doodana fajara, xaqii buu ka iilanaya. Oo hadduu cid la doodaya hamigiisu maaha dee waxa weeye uun bal wixii xaqii inuu haddii bal wixii xaq loogu yeeshana inuu iskaba qirto, bal uu xaqii un kuba toosnaado, ee waxa weeyaan waxaan si kastaba inuu isagu kuba heluu doonaya ama ruuxan kaga qaalib noqdo. Markaa markuu doodo xaqii buu ka leexanaya, been buu sheegaya, dhaar beenuu laba imanaya, waxaan jirin adigu bal umuurahaasun. Haddaba kaasna dee ismigaa weyn buu leeyahayoo bal waxa weeyaan khisaashaa ruuxa laga wada helayna waaba munaafiq khaalisa, nifaaqina nifaaqii camaliga. Haddii laakiin mid ka mida laga helo khaslo nifaaq iyo shucbo nifaaq baa kuwa sugan ay tahay, bal dib inuu isugu noqdo waxaa ruux kastaa dee inaga inaga midiba wey, bal waxaa inuu dib isugu noqdo eego khisaasha maxaa kagaba sugan, haddii ay wax kaga sugan yihiinna bal dee wixii uu si uu naftiisii ka nadiifiyo, ka dahiro, kana toobad keeno. Baabu qisaasi lmadluumi idaa wajada maala daalimi. Adaakani baabu qisaasi lmadluumi, kii la dulmiyey qisaastiisii, waa goosashadii iyo qaadashadii xaqiisii wax laba mida uu ka qaadanayay dee idaa wajada hadduu helo maala daalimi, kii daalimkiisaa xoolihii. Halkan masala ayuu sheekhu inoo keenayaaba wado kolley culimaduna masalata dafar ay yidhaahaan, dee kolleyna waa masalata dafar si guud ee dee aimada qaarna ay sugaan, kuwana meye bal wajhatu nadar kale ay leeyihiin oo waa maxay tahay? Ruuxan waa la dulmiyey, xoolo uu leeyaa ninkani ka qaatay, ha ka dhaco ama waabuu dee ku lahaayo wuu dafiray, waxbuu ku lahaa waa dafiray, isagiina si kaleoo uga qaataa ma jirto, dee ama caddaynba maba haysto ama cid uga goynaysaa maba jirto. Ruuxii madluumkaa ee wixiisii uu ruuxan kuba maqnaa ayaa xoolo uu leeyay buu helay, fursa uu helay xoolo uu leeyahay. Ma waxa weeyaanuun miyuu dacweynuunoo qaadi unbuu tegayo iyo xaakimkiibuu u tegayo ninkan waxa iga qaaduu odhan, mise kol hadday dee arrintan xoolo uu leeyay ay meeshii timi, wixiisii qadarkii waa intii uu ku lahaa qadarkeed inuu kaba qaato waa leeyahay. Bal taas bay masalata, waana masalada masalata dafar ay yidhaahaan. Bukhaarina jaanibku kuba tegaya waxa weeye ruuxii caynkaasa ee madluumka ahaa ee la dulmiyey xaqiisiina markii hore la'aa, haddii uu ruuxii daalimkaa wuxuu leeya helo isagoon ziyaado ku darsanahayn, intii qadarkiisii waa ka qaadan karaa, uu ka goosan karaa. Bal taasna bal umuurihii uu dee daliishaday imaamku waa tanoo wuxuu yihi waqaala ibnu siriina, ina Siriin baa wuxuu yihi yuqaasuhu, kale dee waa qaasa oo dee yuqaasisuba asalkeeda waaba laysku idqaamayey, macnaha uu ka goosanayaa weeye kii wax uu ku lahaa wixiisii dee markii hore haddii dhibyaraan kaga helayo ama qaadi uga qaadayo dee taa haba suga weeye intaan wax kale iyo umuuro kalaba iman. Laakiin haddii dee aan wixiisii kaba helahayn waa ka goosanaya weeye, waa min almuqaas. Wa qara'a waxaanu aqriyay markaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Wain caaqabtum, haddii aa wax ciqaabtaan oo ciddii aa ciqaabtiina mudatay weeye, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa kii wax laba mida cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay, oo wixii dee laydinku sameeyey wax lamida ruuxii ku sameeya. Waa haddii idinka ay ciqaab markii hore idinku dhacday, tacadi baa idinkuba dhacay, fursadii baa hesheen, intii qadarkeed iyo wixii qadarkeed ruuxii ama dee taas idinkuba kuba sameeya. Hadalka Ibnu Siriin ayay tahay istidlaalkii Bukhaarina san horeba u soo maray. Markan uu dee tarjamo dhigto, haddii tarjamada iyo umuurtay keenaysa khilaafo kuba sugan yahay, aathaarta uu soo aroorinaya wuxuu dooranaya tilmaamaysa ama uu dee markaa masalada jaanibka uu raajax yeelayo imaka waa ikhtiyaarkiisiio. Macnaa waxa weeyaana dee kolley aayadan tafsiirkeeda Ibnu Siriin lagaba soo naqliyo, haddii axad shay adiga kaaba qaato fakhud milahu weeye, uu kaa qaatay kamana dee waa kanoo kumaba ogola, kuma siinayo, wax la mida haddaad ka hesho adiguna ka qaado. Taas baa iyada markaa hadalka Ibnu Siriin ahaa, aayadana tan buu kuba fasiray.
Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can izuhriyi qaala xadathanii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: jaat waxa timi Hindu bintu Cutbata ibni Rabiicata, Hinda bintu Cutba timi. Faqaalat waxay tihi, macnaha waa haweeneydan Hindo, waa Abu Sufyaan xaaskiisii weeye, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyana hooyadii weeyeba. Marka iyadaa timi, dee waana bacda fatxi Maka weeye, iyo waa dadkii fatxu Maka uun islaamay, iyadiyo odaygeediiyo dadkaasay ahaayeenbe. Rasuulka Ilaahay bay u timi, Makana waa la joogaa. Faqaalat waxay tidhi: yaa Rasuula Allahi, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waa ninkeedii bay ka hadlaysaa, rajulun nin weeye, misiikun, gacan adag weeyaanoo ujeeddadu nafaqadu nagu ciidhiyaa. Waxa markaas misiika waa ficiil oo markaa dee waa taasoo uu gacan adag yahay, waana lagu dabdiya halkanoo barhkoodna ay doorteenba masiik in laba idhaaho, waa ficiil iyaduna waa isla miduun, waa nin gacan adag weeye. Oo dee sida lafdiga xadiidka ama riwaayaadkiisaba kuba yimi, anigii awlaadayda wax nagu filan nama siiyo, xoolana waa hayaa, dee gurigana waxyaala isagii u yaalla. Fahal calaya, korkayga ma yahay, xarajun cidhiidhi, dembi miyuu iiga imanaya, an udcima, inaan qoodiyo, min aladii lahu, waxaan uu leeyahay dee meelaha yaalla, ciyaalana, inta waxaanu ogeyn oo intii uu siiyey aan ahayn intan ka qaado aan dee ciyaalka ku quudiyo, taas miyaa dembi igaba imanaya? Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa xaraja calayki, taa cidhiidhi korkaaga ma ahaaninoo, an tudcimiihim bilmacruufi, laakiin waa qayde, maaha waxay ka badbadinayso, waxay meelo kala gelinaysa maaha, waa nafteeda iyo naftaa ciyaalka, wuxuna waa wixii curfiga iyo macruufka lagu yaqaanay, dee intii iyaga kifaayadooda noqonaysay, macruuf ahaan u noqonaysay weeye. Haddii markaas maaha waxay si kale u isticmaalaysa ama ay meel kala marinayso, inaad dee haddaad quudiso ood awlaadaadii ku quudiso waxaya dee si qadarkii weliba macruufka bayna annaas, xaraj korkaaga ma ahaanin. Xadiidku kolley waa xadiid inoo dambeeya, horena aan usoo aragnay meelihii dee tafsiirkiisna waa dambeeyaayoo kale. Bukhaarina raximah llahu tacaala xadiidka wuxuu u daliishaday, dee waa tan Hinda rasuulka Ilaahay bay uba timi, waxaana xaq bay ku lahaayeenoo dee qadarkii kifaayadoodii muu wada siinoo xoolihiisan xaq bay kuba lahaayeenoo waa kanoo iyagiibaa dee wixii buu kuba cidhiidhiyey. Imaka markaas wuxuu dee markaa uu u fasaxay inay isagoon ogeyn ay xoolihiisan wax ka qaadato, waxaa dee laakiin ay u qaadanaysa nafaqada iyaga nafaqadoodii weliba sidaa macruufka. Rasuulka Ilaahay baa u fasaxay markaa qadarkii ay xaqa u lahayd iyadii awlaaddeeda ay u lahaayeen buu u fasaxay. Oo markaa taa muxuu u daliishaday? Ruuxu hadduu xaqiisii helo, ruuxii uu kuba lahaa ean isagii uba ogolayn uu helo qadarkii xaqiisaas, dee hadduu qaato way u bannaan tahay. Xadiidkaasuu daliishaday. Kolleyna xadiidku malaa jaanib kale waabay dee culimmadu arrinkani ma fatway ahayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u fatwooday oo fatway ahayd, mise waxay ahayd xukum uu riday? Markaas xukum uu riday. Dee culimada qaar waa kanoo isagii looma yeedhin, beledkiina waa joogay oo loomaba yeedhin, oo markaa xukum may ahayne fatwa ahayd bay dhahaan, kuwana xukun bay ahayd ayay dhahaan. Kolley halkaas waxa kaba soo baxaya dee tan maayo xadiidkii Ixyaa ulmawaadkaynu soo marnayna waa taa. Bal matalan culimada bal markaa waa labadii qowlay lahaayeen ayay mid kama mid tahay. Haddaan nidhaahno waa fatwa, waxay ka dhigan tahay dee waana tan Bukhaari u soo dhigtay, waa fatwa waxay ka dhigan tahay tabliiq sharci, shareecadii xukunkeedii buu dadkii gaadhsiinaya, waana wadiifadiisii horeba taasi fatwa. Marka hadday taa tahay, waxa weyaan cid kastoo xaqii uu lahaa dee furso u heshee uu gaadhi kari lahaa intii qadarkiisii waa qaadan karaa, waa fatwa. Markaasoo Hinde arrintani kuma koobna ee waa ciddii lamidka ahayd oo dhan dee iyo masaladii on kaba sii badnaan idhaa wixii xaq lahaaba. Haddii la yidhaha waa xukum, iyadoo way ka dunaanaysaayo dee rasuulka Ilaahay waa xukum uu xukumay, xukumkuna fatwada uu ka duwan yahay. Marka waxay noqonaysaa dee waa bisifatihi xaakiman ama bisifatihi qaadiyan buu tan kuba xukumayo, in ruuxii deesan lahaa dacwadiisii u bandhigo qaadi, wixii rasuulka Ilaahay ictibaariyey ruuxaas ictibaariyo, bal markaa uu xukumo. Haddii dee xukm alqaadi ayuunbaa waxaan u banayn kara, taasuma banayn kara. Masaa'il kala duwan oo culimmadu markaa labada xaalaba, waayo rasuulka Ilaahay sifada fatwada waa lahaa, dee xukumka sifadiisiina waaba lahaa. Bal matalan taas markaa axaadiis ay kala duwan oo barhkood aanay qaadanba waa aragtidii ay u arkeen muxuu.
Rasuulka Ilaahay markanuu kuba dhawaaqayay sifadan ay iguba soo fushay sifadeed, ma sifo fatwaeed mise sifo xukum? Bal taas baa jirto ay arrintuna tahay un dee culimada markan ay khilaaf ama Daahir waxaad isleedahay xadiid bay khilaafeen oo kale ama nas. Bal horta waxaa muhda in la ogaado xadiidkani horta ma soo gaadhay mise ma soo gaadhin. Hadduu soo gaadhayna bal muxuu ictibaariye ugaba tegay una maaha un iyagu waxay arkayaan oo naskii unay sidiisii u khilaafayaan un taas maaho, Ilaahay baa taas maqaamkooda kaba sarraysiiye. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Yaziid can Abilkhayr Yaziid ibn markaasoo de waxa weeyaan waatee Ibnu Abi Xabiib baan u jeedaa iyo Abalkhayr Martad ibnu Cabdillaahi, waa dadkaynu soo marray, waana qolooyinkii reer Masar dee macaatanisna iskagaba daro, waa intaas isaga ka sokayse sheekha Bukhaariya. Can Abilkhayri can Cuqbata bni Caamirin qaala qulnaa waxaanu ku nidhi lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaanu ku nidhi: inaka adigu rasuulka Ilaahay ow tabcahunaa waadna diraysaa, waadna diraysaa oo macnaa dee jihaad baad noo diraysaa, fanansilu oo dee jihaadka meelihii kala dunaa weeye rasuulka Ilaahay iyagana u dirayay. Fananzilu waxaan ku degaynaa biqowmin qowm baanu martiyaynaan ku degaynaan u hoyanaynaa, laa yaqruunanaa aanna martigelinahayn, way naga seexanayaanoo nama martigelinayaan aniga iyagana dee wax saasa ma wataan. Famaa taraa fiihi, maxaad arkaysaayo, bal maxaan ka yeelaayo arrinkaasi muxuu yahay? Haddaad reer u soo hoyato reerkii kaa seexdo, waxna mala ah reerkii wax waa haystaa adigiina kaa seexay, bal markaa arrinku muxuu noqonayaa? Taa maxaad u arkaysaa rasuulka Ilaahayow? Faqaala lanaa wuxuu nagu yidhi: in nasaltum haddaad ku degtaan biqowmin qowm fa umira lakum laydin amro bimaa yanbagii wixii u habboonaa lidayfi marti, waa sooryadiisii ku habboonayd laydin amro, faqbaluu dee ka aqbala, wax kalena kuma lihidin markaase ka aqbala. Fain lam yafcaluu haddaanay sidaa samayn waa laydinka seexday, fakhuduu qaato minhum iyaga xaqa dayfi, maaha wax ka weyn, waa intii dee soorye noqon lahayd, intii habeenkaa lagu sooriyeyn lahaa, waa dayfka xaqiisii, dee waa xaq lagu leeyahayoo waa taa ruuxa muslimkaana Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaynaya inuu dayfkiisa markaa karaameeyo laba faray. Dee gees kalena ruuxa dee waxa weeyaan xaq uu leeyahayba ay noqotay oo weliba habeen iyo maalintaa hore ay tahayba dee waxa weeyaan xaqiisii ama jaa'isadiisii. Haddaba haddaad iyagii aad wax ka weydaan weeye wixii bal dayfka xaqiisii kaba qaata. Labadii xadiisu baabka inoogu soo arooriyey waa tan kolleyna wejkii istidlaalka Bukhaarina iyo wuxuu dooranayana waa inoo caddahay. Bal xadiidka kale waa taa nin yar kuba joogsanay iyadoo masaladii dafar ay nooba dambayseen. Xadiidkan daahirkiisu waxa weeye oo uu keenayaaba ruuxa martida ah in la sooriyeeya inuu waajib yahay, waayo haddaanu waajib ahayn dee ka qaata lama yidhaaheen, ee inuu waajib yahay buu keenayaa. Ciddii lagu soo degay ee la martiyey hadduu iska diido inuu martidii dee martigeliyo, taasna in xoog lagaga qaadayo wixii, laakiin maaha xoolo ziyaadaah, waa qadarkii diyaafada ciddii dee bal matalan taas buu xadiidka horta inoo faa'iideynayaa. Saa xadiidku kuba yimina koley Layth ibnu Sacada waa qowlkiisa oo xadiidka warinayay isagoon kala qaadini iyo magaalo. Imaam Axmed oo kale oo isaguna kuba taga wuxuu arrinta ku koobay dadkii ahlubaadiye ahaa, waayo dadkii reer magaalkaa dee ninku hadduu magaalo joogo hudheel wax ka cunana uu heli, meel kale uu gelana waa heli, oo isagu taas maaha. Ee dadkaa reer miyiga dee ruuxu meel kale iyo uu wax ka helaana aanay jirin, tiibuu Imaam Axmed oo kale iyo kuba koobay. Taasi waa aimada, laakiin jumhuurulculamaa waxay ka dhigaan diyaafadu inay sunno adag tahay, sunno mu'akada ay tahay. Xadiidkana jawaabahooday kaga jawaabeen barhkood waxay ku xambaareen ruux hadduu mudiriyo waaba ruux dhibaataysan, waa gaajaysan yahay, waxaana dhib baa kaba soo gaadhaysa haddaan lama martigelinoo waa ruuxii mudarka ahaa, dee kaasoo kale xataa dee waa qaadan jiray oo iyada waa loo fasaxayo ruuxii Mudar ahaa ee daruura ay haysay ayay ku xambaareen xadiidkan aan hayno. Bal markaa taasay kuba xambaareen. Tirmidi oo kale wuxuu ishaaraa inuu xadiidku kuba xambaaran yahay cid buu doonay inuu wax ka iibsado, waana wixiina waa u baahan yahay. Kii saaxiiba dacaan baa xataa iibkii diiday inuu kuri iyo xoog kagaba qaato, waa leeyahay dee waa suu naftiisii uba badbaadiye. Bal waxa weeye horta jumhuur culamaa taas waxyaale ay kala daldaliishadeenna waaba jiraanbo taase. Masaladu waxaa asalkeedu noqonayaa diyaafadu mawaajiba mise maaha. Marka aimada qaarkoodna waxay kaba tageen waqtigaa hore xaaladna cidhiidhiga iskaba ahayd, almuwaasaatna inay waajibba ay ahayd ayay xaaladani tahay.
In barkood baa kuba khaas yeelo cumaashii rasuulka Ilaahay dirayey inay taa ahayd. Dee waxaana jirtayba nimankii ahludimaa xataa cahdigaa looguma dari jiray dadka socotada ee muslimiinta ee martiyayana inay martigeliyaane. Bal waxa weeye uun oo bal markaa kolley intooda badan waxay kaba dhigaan inay dee sunno mu'akadun tahay diyaafadu, arrintana ama mudarkii ay kuba xambaaran tahay ama xaaladaa hore iyo waqtiyadaa hore ay diyaafadu waajib ahayd. Dee aimada qaarkoodna way kuba tegeen, qowlkoodna aada buu wajihu yahay. Arrinka kale jira waxa weeye masaladan dafarka. Waa masalada adafar waxay ka dhigan tahay ruuxu xaqii uu lahaa ee uu cid ku lahaa ruuxan ka qaadan kari lahaa ayuu furso u hele, wuxuu leeyuu helay. Kolley xadiisyadani waxay keenayaan san Bukhaari kuba tegayo, waana Imaam Shaafici iyo qowlkiisii. Bal matalan taas ruuxu xaqiisii oo uu ruuxani diidan yahay ama inkirsan yahay ayuu hadduu helo unuu xaqiisiiyo qadarkii xaqiisa inuu kaba qaato, bal taaba weeye. Waxaanay dee adigu tahay un hadduu helayo in qaadi iyo xaakim uuga soo qaado wixii dariiqaasu iska maraya, waayo waaba intaasoo wax kale ay kaba ratimaan, waa intaas. Laakiin haddii taasi aanay jirin, dee oonay taasi iyadu jirin, wixiisi inuu ka qaato wuu leeyahay. Waxaana yidhaahaana waxaanay bal xaqaaga oo kaa maqan aad qaadan kartaa waa wixii ku tacalluqsan xoolo. Laakiin hadduu ciqaabaa nin nabar kuu geystay ood ku lahayd qisaasteedii ay tahay oo kale, taas iyada inta badan waa waxyaalo badan baa kaba ratima, qadarkiina lama ilaalin karo. Marka taa iyada way kaba saaraan oo iyada waxa weeyaan taa way kaba saaraane. Waxa weeyaanuun waa xoolihii markuu ka aamin yahayna in bal matalan haddii dee markuu qaato haddii ay noqoto in tuug lagaba dhigo oo tuug loo nisbeeyo, hadhowna isagii ay noqoto in gacan laguba gooyo, taasi ay kaba ratimayso oo qayladaa weyn ama sharkaa iyo dharkaasu kaba ratimaya, bal taasna dee wuu ka fikiraya ama dib buu gaba joogsane. Marka aanay wax dhiboo ka ratimayaa jirin, waa taa uba jaa-iskaa weeye. Baabu maa jaa fi saqaa'ifi. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.